Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Had iyo gooraale warbaahinta waxaynu ka maqalnaa ereyga impeachment oo noqonaya xilka qaadis. Dowladaha dimuqraadiga ayaa lagu yaqaanaa in had iyo gooraale ereyga laga maqlo. Ereyga xilka qaadista ayaan shaqo ku lahayn dalalka ay ka taliyaan boqortooyooyinka iyo keligitalisiyayaashu. Dalka ugu badan aynu ereyga ka maqalnaa waa dalka Maraykanka. Barnaamijkeennan diblomaasina waxaynu ku qaadaa dhigaynaa ereygaas macnihiisa iyo saameynta uu siyaasadda ku leeyahay, waa marka laga hadlayo dalalka iyagu sheegtaa inay yihiin kuwo dimuqraadiya iyo siyaabaha kala duwan ee adduunka intiisa kale looga dhaqmo. Ugu horreynba, ereyga impeachment waa erey aan fadhiin. Waa erey aad u malaynayso inuu yahay xilka qaadis, balse aan xilka qaadis ahayn. Waa erey aynu ku tilmaami karno inuu yahay mid dacwadeed, balse shakhsiga dacwadda loo haystaa uu yahay madaxweyne jamhuuriyadeed. Sidaasoo ay tahay, haddana ereygaas waxa soo baxaya khalad kaloo ku jira. Dadyooga xilka laga qaadaa ma ahan kuwa madaxweyneyaala oo keliya. Waxaynu aragnay inay ka mid yihiin garsoorayaasha maxkamadaha sare iyo weliba dadyow kaloo awood leh. Dalka Maraykanka ereyga xilka qaadista waxa uu ka bilowdaa aqalka hoose ee dalka Maraykanka, gaar ahaan guddiga garsoorka. Guddiga garsoorku markay isku raacaan in madaxweynaha loo baahan yahay in xilka laga qaado, waxay u gudbiyaan aqalka oo loo dhan yahay. Kadibna waxay bilaabaan inay arrintaa u codeeyaan. Haddiibay isku raacaan aqalku in madaxweynaha xilka laga qaado, haddana weli kama ay qaadi karaan iyagoo isku raacay una codeeyey in laga qaado. Waxaa arrintaa loo gudbiyaa haddana aqalka sare dalka Maraykanka oo iyagu noqonaya xeer beegtidii. Halkaana waxaa kaaga muuqanaysa ereygu gebi ahaantiisuba inuu yahay mid khaldan, aqalka hoose codayntiisiina aanay noqon mid shaqaysa. Aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa ugu dambeyn codaynaya, waxaana looga baahan yahay inay ku meelmariyaan saddex meelood oo laba meel iyo in ka badan. Dalka Maraykanka aqalkiisa hoose 21 jeer ayay u codeeyeen in dadyow xilo laga qaado. Waxaa shaqeeyey sideed ka mida oo keliya, gebigooduna waxay ahaayeen garsoorayaal maxkamadeed. Saddex jeer ayaa madaxweyne aqalka hoose xilka lagaga qaaday, waxaana ugu horreeyey madaxweynihii la odhan jiray Andrew Jackson, oo isaga aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanku xilka ka qaaday sanadku markuu ahaa 1868-kii. Waxyar dabadeedna waxaa loo gudbiyey arrintiisa iyo xilka qaadista aqalka sare ee Maraykanka, waxaana uu ku badbaaday hal cod oo keliya. Waxaa laga doonaya xildhibaanada 100-ka ee aqalka sare ee dalka Maraykanka 67 ka mid ah inuu codeeyaan in xilka laga qaado, waxaana u codeeyey madaxweynaha 66, waxaana uu noqday madaxweynihii loogu naanaysi jiray kii ku badbaaday halka cod. Waxaa ku xigay madaxweynihii dalka Maraykanka ee Bill Clinton, oo isagana aqalka hoose ee Maraykanku sanadkii 1998-kii xilka ka qaaday. Markiise loo gudbiyey xilka qaadistiisa aqalka sare, 44 xildhibaan oo ka mid ah aqalka sare uun ayaa oggolaaday, waxaana uu sidaa ku noqday mid isaguna shaqadiisii sii wata. Madaxweynaha saddexaad ee aqalka hoose xilkiisa ka qaaday waa madaxweyne Donald Trump, uu isagu noqday madaxweynaha keliya ee laba jeer xilka ay ka qaadeen. Markii hore waxay xilka kaga qaadeen madaxweyne Donald Trump faragelin uu ka codsaday dowlada shisheeye inay soo farageliyaan doorashooyinka dalka Maraykanka, waana markii uu dowladda Ukraine ka codsaday inay baaraan madaxweyne Biden iyo qoyskiisa. Marka labaadna waxay kaga qaadeen iskudaygii afgembi ee ka dhacay magaalada caasimadda u ah dadka Maraykanka ah 6dii bishii koowaad, kadib markii uu madaxweynahaasu diiday in xilka lagaga guulaystay. Isku soo wada duuboo, saddexdaa madaxweyneba ma noqon kuwa xilkooda ku waayay arrintaa, maadaama mar walba ay garabyo ka helayeen aqalka sare dalka Maraykanka. Dowladaha kale ee adduunka aan Maraykanka ahayn ee arrintan ku dhaqma waa dowladaha aynu sheegnay ee isu haysta inay yihiin kuwa dimuqraadi ah. Madaxdii u dambeysay xilalkooda arrintan oo kale ku waayana waxaynu ka xusi karnaa madaxweynayaasha dalalka Biiru iyo Baraasiil. Haweeneydii Dilma Rousseff lagu magacaabi jiro, madaxweynaha ka ahayd dalka Baraasiil, ayaa xilkeedii ku weyday xilka qaadistaas kadib markii lagu eedeeyey inaanay si wanaagsan u maamulin lacagtii dadka reer Baraasiil. Madaxweynaha dalka Biiru ayaa sanadkan lasoo dhaafay ku waayay xilkiisa kadib markii baarlamaanku u arkeen inuu yahay mid aan u wanaagsanayn mooralka iyo niyadda dadka uu matelayo.
Waxay sheegeen inuu ahaa madaxweyne aada u jilicsan, lacagta dalkana wasiiradu ay iska kala qaybsadeen, isaguna uu ahaa markhaanti meesha uun iska fadhiya. Waxaa sidoo kale jirta in qaabkan oo kale xilkii lagaga qaaday garyaqaankii guud ee dalka Filibiin, oo isaguna ka mid ah dalalka ku dhaqma. Xilka qaadista noocan oo kale ayaa waxay tahay mid iyadu ku eg inta badan garyaqaanada aan xilalkoodu dhammaan iyo madaxweynayaasha. Balse dowladaha baarlamaanka ku dhaqma, ra'iisul wasaareyaashuna ay xoogaada awoodda leeyihiin, ayaan iyaga qaabkan oo kale xilka loogaga qaadin. Waxaana iyaga ku filan in la yidhaahdo dowladdaadu kalsooni ayay weyday. Baarlamaanada dalalkaasuna waa kuwo u codeeya mar walbuu ra'iisul wasaare isku dayo inuu dowlad soo dhiso, amaba ku sheega inay kala noqdeen kalsoonidoodii. Daawada, waxaan filayaa inaad qodobkan wax weyn ka baratay. Fadlan sida uu kuula muuqdo qodobkan iyo ku dhaqankiisu nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.